Alxamdu lilaahi waxdah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiin Jawaar Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaar Xuseen inoo maamusho. Waxaan rajaynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Kalaamkaas mar walba waxaan idin dhahaa, mataqaanaa, caafimaad haddaa haysano, waxaa haysanaa kinza kamid ah kinzada adduunka, hanti kamid ah hantida adduunka aa haysanaa. Caafimaad haddaa haysatid, luul, dahab, dhayman, lacag, hanti, wax walba asigaa kaaga fiicane. Alxamdulilah dheh. Intee maanta xanuun sariir la saaran, Allah subxaana watacaala xanuunka ha ka dulqaado. Allah subxaana watacaala inta xanuunsan xanuunkooda caafimaad ha ugu bedelo, dambi dhaafna ha ugu daro. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Allah subxaana watacaala intaan ubad haysanin ubad wanaagsan ha ku arsaaqo, baari asaalixiin Allah subxaana watacaala ha ku arsaaqo. Allah subxaana watacaala inta murugaysan murugada ha ka dulqaado, farxad ha ugu bedelo. Allah subxaana watacaala intaan shaqo haysan shaqo wanaagsan ay ku farxaan ha siiyo. Allah subxaana watacaala inta ubadkooda ka maqan laabtooda ha ugu soo celiyo. Allah subxaana watacaala intaan shaqo haysanin shaqo wanaagsan ha ku arsaaqo. Allah subxaana watacaala dembigeena iyo dembi waalidkeenaba ha dhaafo. Allah subxaana watacaala caafimaadka kuwa ku mahadiyo, ku shukriyo, ugu mahadiyo, ugu shukriyo, aan walaalkooda ama walaashooda ku dhibaataynin, Allah subxaana watacaala hanaga dhigo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Ilaahay kheyrka hana waafajiyo. Qisadan maanta ayda soo gudbinaya anigay ugu socotaa, adigay kugu socotaa, heblaayo ku socotaa, hebloway ku socotaa, hooyo ku socotaa, aabay ku socotaa, anagoo dhan ay nagu wada socotaa. Liano qisada wax badanaa ka baranaynaa. Waxaan rajeynaa inaan si fiican u fahmi doono hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Abaayo qisadan ka sheekeynayso waxay leedahay, Allah mustacaan, waxaan ka mid ahaa dadka meydka dhaqa, meydadka aan dhaqi jiray. Kaasna waxaan ka qaatay dhaxal. Hooyadayaa dhaqi jirtay, hooyadeedaa dhaqi jirtay. Marka waxaa maqli jiray cudurkaas, qof markii wax laga soo sheego, dhiigkar ama sokor, Ilaahay naguma keena, inta haysa inta hayana ha ka dulqaade, waxa ma u leedihiin dhaxal aa la dhahaa. Marka Carabta joogtid waraasa ma u leedahay la dhahaa, Soomaalina dhaxal ma u leedahay. Dabcan marka waxyaabo badan waxaa jira dhaxal laga qaado. Marka gabadhan waxay dhaxal ka qaadatay mid dhaqitaanka oo hooyadeeda ay dhaqi jirtay, hooyadeeda kale ay dhaqi jirtay, ayeeyadeeda, abuulankeeda, abshaxankeeda ay dhaqi jireen. In dad badanaa ereygaas ka fahmaynin, reer Xamarka unbaa fahmayan, fahmaysa, reer Koonfureedka fahmayaan. Marka Allah mustacaan, gabadhii waxay sameysay, waxay dhahday maalin maalmaha kamid ah waxaa la iisoo wacay, dhahday, in aan mayd dhaqo, soo carar dhaqsi ima waa lay dhahay. Fa gabadhayda watay, dhahday, si ay ayadana u barato, ay dhaxal iiga sii qaadato, waayo waxaa laga helaa ajir fara badan. Mana rabo, hooyaday way igala dardaarantay ajirkaas inuusan iga dayacmin, sidaas darteeda gabadhaydana ma rabo in uu ajirkaas ka dayacmo. Falxamdulilah, waa cararnay, dhahday gabadhaydii, ani waa israacnay. Markaa israacnay, gurigiyaa tagnay, albaabkiyaana laga furay, meeshiina noo tilmaamay, albaabkiyaana laga furay. Mise gurigii dad ma joogo, waxaa joogo aabbo iyo wiilkiisa keliya joogo oo oohin meesha ugu dambeysay oynayaan. Subxaan Allah, waxaan is iri maxaa qaldan? Tacsiiwa meesha tacsii geeriyaa ka dhacdee, maxaa dhacay? Sidee dad la-aanta? Haddana waxaan is dhahay aday shaqadaada ma ahane, waxaa lagu soo wacday ina aan qofkan dhaqdid asturtid, khalaas, maxaa idhahdaa, asi iska astur. Waxay dhahday waan meeshaa la ii tilmaa, qolkii la ii geeyey. Qolkii markii la ii geeyey, maamadii waa maamo oo xoogaa da-deeda iska weyn tahay. Marka waxay dhahday maamadii jirkeedu waxaa ka muuqday, dhahday, buluug buluug iyo maalan dadka madow xataa u fiirsada, meel markay jug ka gaarto buluug, cagaar, jaalo, moof, wax isku kalaro isku darsan uu noqonaa jug markay ku gaarto. Meel aadan ogeyn xataa jug markay kaa gaarto, meesha markaa saas aad dhahdeed, waxaa arkaysaa meel madow oo guduud, cagaar, wax kalaro isku dardarsan camal eh. Qofka marka jugta ay gaartana sidaasaa lagu fahmaa. Marka waxay dhahday markii aan galay, waxaan dhahay, dhahday, meeshii marka aan kor istaagay maamadii, waxaan arko, ay dhahday, jirkeeda oo wax jug camal ku yaalo oo guduud, cagaar, wax saas camal eh. Markaasa waxaan is dhahay maamadan maxaa dhacay? Dil may ku dhimatay? Ma la dilay? Haddana meeshii waxaa taalo shahaadadii oo dowladda kasoo baxday oo maamada lagu duugi lahaa. Markaasa waxaan dhahay, dhahday, maadaama shahaado ay haystaan dadkan.
Oo lagu duugi lahaa maamadan. Dabcan shaqadaada ma ahane, hawshaada iska wado. Fa alxamdulilah ay dhahday, gabadheeda waxaa u dirsaday biyo oo qandac ahaa u dirsaday inay ii keento. Way baxday, biyo qandacii ay ii doontay dhahday, ay fadhigii meelahaas dadka jooga yani ay ka doontay. Dabcan dad badan maba joogaba intaan meesha ku jirna, labada qofood ay imaadeen. Fa meeshii intay ku maqan tahay waxay dhahday gacmihii iyo wixii aan toosinayay, gacantii waxay dhahday, gacantii oo maamada way soo baxaysaa, meelay fartii meel ku tilmaamaysaa, gacantii waa celina, fartii meel ku tilmaamaysaa, gacantii waa celina. Marka dhowr mar aan celiyay dhahda, waan yaabay, maxaa qaldanaa is dhahay. Misna haddaa u fiirsaday dhahday, maamadii gacanteeda waxay igu tilmaamaysaa dhahday meel sawir yaalo. Sawirkaasna waxaa waye sawirka wiilkeeda, waa wiilka aan banaanka kusoo arkay, sawirkiisa meeluu yaalay gacantii tilmaamaysa. Subxaan Allah, waxay dhahday masii ticiraan, waxaan isdhahay dhahday halka wiil ay ka tagtay ay ka caraysan tahay, Allahu mustacaan, wiilkeedii saasaan isdhahay dhahday. Marka Allahu mustacaan, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Waa u duceeyey dhahday, wiilka waa u duceeyey, anigu waa duceystay, ayadi waa u duceeyey, Ilaahay jannada ha nagu wada kulmiyaa dhahay. Gacantii kadaalika ma istaagoysay dhahday. Sidii Ilaahay amarkiisa waxay dhahday sawirkii aa dhacay, sawirkii aa sidaan u dhacay dhahday, afgembu u dhacay. Misna sawirkii gadaashiisa warqad aa ku suran dhahday. Warqadii markuu ku suran, warqadii markaa arkay ay dhahday, aan saas u fiiri, warqadii aan arkay, warqadii aa soo bixiyey, warqadii aa aqriyay. Mise warqadii waxaa ku qoran: "Haddii aan dhinto qof kale ima dilin, wiilkaygaa i dilay. Haddii aan dhinto qof kale ima dilin, wiilkaygaa i dilay." Subxaan Allah, waxay dhahday arrintii waxay ila noqotay arrin la yaab leh, arrin aan aada ula fajacay ee ila noqotay dhahday. Fa subxaan Allah, waxaa dhacday dhahday marka in aan askar hoos aan ka wacay, marka inaan isu sheegay ana hebelaaya ahay oo meydadka dhaqaysay, marka meeshaas saasaa ka jirto, dilaya ka jiro, marka inaa imaadiin. Askartii aa imaaday. Askartii markay imaaday waa layga joojiyey inaan dhaqidii aan sameey. Asla ma dhaqinay dhahday, waan baqay. Marka waxay dhahday waa la qaaday wiilkii iyo aabihiiyaa la qabtay. Aabihii wuxuu leeyahay wiilkaygaa dilay, wiilkii wuxuu leeyahay aabahaygaa dilay. Fa almuhim labadoodiiba waxaa la geliyey taxqiiqa la geliyey, baaritaana la geliyey. Marka Allahu mustacaan, waxaa la dhahay sidee yaa dilay? Labadoodii waa isku dhiibayaan. Okay, tan ugu horeysa hadda waxaa aynoo dambeysaa la lahay, adinka labadiina wax weydiintiina, warqadan oo duugitaanka ku saabsan shahaadada dafanka yaa idin soo bixiyey, ama shahaadada oo duugitaanka yaa idin soo bixiyey? Markaasaa waxay dhaheen nin oo kamid ah nimanka askarta aa noo soo bixiyeen. Sheegaa la dhahay magaciisa. Dabcan way ku qasban yihiin inay sheegaan. Way sheegeen. Ninkiyaa lasoo qabtay. Ninkii marka lasoo qabtay, ayagiina sidoo kale taxqiiqooda la waday. Markaasaa si iskugu dhiibayeen, waxaa la labadiinaba cabsiyaa idin geyna, dil tooshaa la idinku xukumaa ama sheega. Ani wiilka aabihii wuxuu yiri ani ma dilin uu dhahay, wiilkaygaa dilay, wiilkaygana wuu i handadou dhahay, tahdiiduu igu sameeyey, haddaa sheegtid adigana wuu ku dilayo way dhahay. Marka sidaas darteeda arrintan wiilkayga ku dhaqaaqay, maadaama aabe iska weyn aan ahay, ani waxaan qaban karo malahan inaan mumasal aan noqdo mise ama aan marka waxaas aan masalo, oohintaas iyo waxaas inaan masalo waa ku qasbanaya. Haddii kale wuxuu yiri kabankaas siina. Wiilkiyaa loo galay, maxaa ku dishaa lahay? Horta hooyaday wuxuu yiri, hooyaday waxay kasoo hor istaagto dhahay gabar aan isjecleenay, gabadhaas waa ii doonaneyduu dhahay. Gabadhi marka subxaan Allah, waxa aada u badnaa dalabaadkeeda. Dalabaadkeeda maxaaba? Xabiibi waxaasaa u baahanahay, xabiibi inta ka dhac, xabiibi maanta shaneemo igey, xabiibi maanta maxaa irahdaa suuq fulaan igey, xabiibi maanta suuq dahabka igey, xabiibi maanta suuq mujawharaadka igey. Yacni dalabaadkeeda aada u badnaa. Xabiibi maanta telefoonka biyo igaaga dhexdhacay. Akiid gabdha noocaas waa buux buux waa. Faalmuhim ninkaan ma ahayn nin, anina ma ahayn uu dhahay nin oo qof shaqeeyo. Hooyadeyda mar walbo aan ka qaadan jiray. Heer waxaan bilaabo dhahay hooyadeyda dahabkeeda inaa xado. Hooyadey mar walbo waxay dhihi jirtay gabadhan heer maanta wax inaa xadid ay ku gaarsiisay, wax walbay ku gaarsiin kartaaye, hooy macaanu ma iska daydid. Dabcan hooyadeyda waxay igu noqoto dhahay lid laf dhun gashay ay igu noqotay. Gabadha iima rabto, anna gabadha wax alla waxay iga dalbato waxaan diyaar u ahaa inaan u sameeyo.
Marnaba ma jecleen wax inaan laa ama maya aan dhaho. Fa hooyadii waxay laheedoo dhahay dhul weyn ay laheedo aabaheeda ugu dhintay. Markaasaa waxaan dhahay, "Hooy, dhulkan noo gad," maadaama maxaa markaas dhulka maadaama meesha raqiis ay iska aheedoo dhahay, "Hooy, dhulkan inaan xajka ku aadaa rabaa, beyta Ilaahay inaan ku aadaa rabaa lacagtiisa." Marka wuxuu yidhi, "Hooy, dhib ma lahan, wax yaraa kaa qaadanaa." Marka wuxuu yidhi, "Okay." Waxay dhahday, "Okay, waa gadaa, inta xajka iyo meel ka dhigana, inteeda kale waa ku siinaa, wuxuu kuu soo horo waxaa rabtid ku samayso." Haye, marka Allah mustacaan, dhulkii gaday, lacagtii xajka ay ku aadi laheeday meel dhigtay, lacagtii asi lacagtii usoo hirto asi ay siin laheedana gacantay ka saartay, way siisay. Fa marka lacagtii wuu soo dhamaystay, lacagtii dalabaadkii gabadhii uu kusoo dhamaystay. Dalabaadka maxaa waaye? Waxaas ii keen, waxaasaa u baahanahay, maalin walba waxaasaa u baahanahay oo socoto meel aan aysan lahayn. Dabcan lacagta way ku dhammaanaysaa. Gabadhii wixii wuu ku dhameeyey. Tii kaloo xajka ay ugu talagashay inay ku aado oo uu soo jeestay oo heer habeen inuu usoo galay, ay kusoo kacday lacagtii uu rabay inuu xado, uu raadiyo meelay ku jirtay uu raadiyo, ugu soo kacday, "Gabadhan iska dhaaf, gabadhan heerkan ay ku gaarsiisay iska dhaaf, gabar kalaa ka badan, gabar binta xalaal ee gabar wanaagsana helaysaa, iska daa gabadhan, gabadhan gabar kuuma noqoto, gabadhan guur wanaagsan kama helays, maadaama ayadoo aadan guursanin oo guri aadan aydan kuu tegin, maanta dalabkeeda sidaan u badan yahay, beri way ka daran tahay, iska dhaaf." Hooy wuxuu yiri, "Adigu waxaa igu tahow," dhahay, "laf dhuunka ii gasho, laazim waa inaa kaa taqalusaa." Hooyadii oo meeshay oo ceejo ku qabtay oo ku sameeyey ilaa ay nafta ka baxdo, aabihii oo kusoo kacay, ilaa qayladii iyo wixii hadalkii oo kusoo kacay. Dabcan wuxuu yiri, "Aabba, haddii ah isku daydid inaa hadashid, sida hooy aa u galay aan kuu gala." Aabihii wuxuu ku qasbanaaday inuu afkiisa xirto, uu aamuso. Subxaan Allah. Marka wuxuu yiri, "Aabaheyna saasaa u galay aabahey." Marka saas darteed wuu aamusay. Waxaana u sheegay in oo meydka marka dadka haddii lacala qof uu imaado inuu matalo in meeshaas geeri ka dhacday. Fa shahaadadana wiilkan oo asxaabta ah ahaynay oo shahaadada geerida oo iyada oo beenbeen ah oo usoo bixiyey oo yani dowladda ka seef garaysneen oo usoo bixiyey duugitaankiina sidii oo ku dhici lahaa. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala kashifay, Allah subxaana watacaala ayaa kashifay. Waqada rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayna ixsaana. Ilaahay subxaana watacaala xaqiisa wuxuu ku xijiyey waalidka. Waalidka waa cajiib. Waalidka haddii nafta laysku bixin lahaa, nafta lays siin lahaa, yaa agdhigi lahaa mataqaanaa? Waalidkayga saas wuu agdhigi lahaa. Marka Allah subxaana watacaala kuwa waalidkooda baari ah hanaga dhigo. Allah subxaana watacaala kuwa waalidkooda naftooda u hura hanaga dhigo. Gabdhow, dalabaadka badan wiilasha ka daaya. Waxaasaa u baahana, waxaasaa u baahana. Qofkiyaa og tahay inuusan shaqaynayn, bal xaguu ka keeni karaa? Ma isweydiisaa? Bili aadan waaye, ma soo xadaa qofkan? Xaguu ka keenaa? Ma soo dhacaa? Ma dadu xoog usoo sheegtaa? Ma wax xunoo soo sameeya? Laazim inaa isweydiini waay. Haadi su-aal muhiim, qofka inuu isweydiiyo mudan waay. Laakiin keen keen ma qurux badno, ma fahmaysin? Ma qurux badno. Marka qofka inaa mar walbo aa u fiirsatid wuxuu sameynayo, wuxuu qabanayo, inaa qaladaadka aa ka celisid. Guurka yaaqa ma ahan in oo qalad laysku sii rido. Guurka waa in qaladka layska qabto. Guurka waa in lees soo jiito, si kale leysku soo jiito. Ma ahan in qalad leysku soo jiito. Ma ahan in mar walba waxaasaa u baahanahay, telefoonkiyaa maanta, maxaa irahdaa, ase luuq iga galay, simkaarkiyaa maanta cirka u booday, Allahu mustacaan, Ilahay uu ku roon yahay, telefoonkiyaa suuliga ku dhex dhacay, telefoonkiyaa biyo ku dhex dhacay. Waxa anaga samaysan karno yaan qof bini aadan inuu xumaan sameeyo anuuna ugu qasban. Anagaa samaysan karnaa. Telefoonka ugu qaalisan anagaa gadan karnaa. Telefoonka maxaa yidhahdaa asi guriga ugu quruxda badan anagaa dhigan karno. Wax walba waa samaysan karnaa. Laa yukalifu Allaahu nafsan ilaa wuscaha. Ilaahaybu kuma uusan kalafin addoomihiisa waxaysan awoodin. Laakiin anaga inaan ku kalafino qofka wuxuusan awoodin, xaraam, laa yajuus, ma wanaagsano, ma qurux badno. Qofka sabab ha u noqon heeruu naftiisa dhibaato u geysto, heeruu dad kale dhibaato u geysto, heeruu waalidkiisa dhibaato u geysto. Yaanan gaarsiinin, yaanan ku kalifin qofka wuxuusan awoodin. Wiilalow, adinkana iska ilaaliya gabadha hadday dalabaad badan tahay. Jawaahir ba Allah ka dhige, hadday Kaas keen, kaas keen ay ku dhehayso, Jawaahir mac salaama dheh. Hadday heblahay Faadumo ay keen keen waxaas ku dhehayso, Faadumo mac salaama dheh. Aamin hadday waxaas keen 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 ku dhehayso, yani magacyadaha halqabsi waay, ma fahmaysin idin meelay iga jirtaa, ma fahmayo, ma fahmaysiin. Marka saas waaye. Marka Aamin hadday ku dhehayso waxaas keen, waxaas keen, fii amaanillah soco dheh. Aamin horteeda ha u baxdo. Ilaahay mid dalabaadkeeda uu sameynayo ha u sahlo, anna midaan waxba iga dalbinayn Ilaahay ha ii sahlo. Saas waayeba, intaas ku duceyso, mac salaama, intaha almawduuc. Qisadeena meeshaasay kusoo afjarantay, ay kusoo gabagabowday. Waa walaashin Jawaahir Xuseen oo idinka codsanaysa inaad subscribe ay u saartaan channelka oo adinka wada leedihiin, asxaabtiina ala wadaagtaan, waxay idhahiin commentiga aa noogu reebtaan, like-tan dhiirigelin waaye. Hadda like inaa ii saartaan, ma fahmaysiin. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.